Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha Kardeşlerim. Afarta Walaala xilqadiisii shalay soo baxday iyo 31aad. Turki ahaan way, qofkii Turki ahaan u raba YouTube-ku ka heli karaa. Qofkii hore u daawaday wuu daawaday, qofkan daawaninna falanqeynta halkan ayuu kaga bogan karaa, kadib Turki ahaan ayuu u daawan karaa. Qofkii Astandrama ka daawadana, haddii caawa ilaa habeenka Jimcaha ahaa ayaa shan xilqadood laydinkaga dhigaya, waxayna u dhigantaa 151 ilaa 155 Astandrama ahaan. Falanqeynta xalqada ayaan gudagalaynaa. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii hore, markii ay Shengul taleefanka la xarbinaysay, muuqaalkana ay arki rabtay, laakiinse gabadheydii ayaa soo wacayso, taasoo ku dhehayso gabadheydii ayaa la hadlaysa Abika, waayo Abika iyo Oljan macalinkii maamulihii ayaa wuxuu dhahayaa: "Idinku lacagtii ayaa laydinka rabaa, imtixaankeena waa beri, sidaa awgeed inaad lacagta soo shubtaan." Iyagana waxay u maleynayeen Caakif inuu lacagtii shubay. Madii markii odayga uu naafaha noqday, Caakif wuxuu ballanqaaday inuu lacagta carruurta ka bixin doono iskuulka, iyagana sidaasi ay scholarship ahaan ama deeq waxbarasho isaga siinayo, laakiin wuu ku booday. Arrinkaas ayay hooyadood la wadaagayaan. Duqdii way murugoonaysaa. Arrinkaasi markay maqashana waxay go'aansanaysaa inay si degdega gurigii Caakif ku aado. Gurigii markay tagto, Nabeed ayaa howl u dirayso. Nabeed iyo Caakifna xilligaas waxay ka murugaysanayeen gabadhoodii Malisa, oo iyada Malisa waxaa la geeyey xaruntii dadka waalnaa la geynayay, caafimaad ahaan ayaana halkaasi loo geeyey, halkaasoo lagu xanaaneynaya. Waxayna Nabeed ninkeedii u sheegaysaa in Malisa xaaladeedii soo roonaanayso oo soo caafimaadayso, cuntadiina hadeer si fiican ayay u qaadataa. Waxaa imaanaysa Shangul. Caakif ayay halkaasi kula hadlaysaa, waxay leedahay: "Maxay tahay caruurtaydii deeqdii waxbarasho aad siisatay maxaad uga ceshatay?" Wuxuu dhahay: "Ninkaad hadeer wuu caafimaaday, lixdiisa lixaadna wuu qabaa, lugihiisa inuu ku socdaa, shaqadiisana wuu kusoo laabtay shaqadiisii hore ee asalka ahayd. Marka waxbarashadiina idinkaa iska bixinaya, aniga maxaanba lacagtaas aan u bixiyaa? Dad kaloo u baahan oo masaakiina ayaaba idinka mudan inaan siiyo. Ma xishoonaysid miyaa markaad lacagtaas i weydiinaysid iyo caruurtaada waxbarasho inaan aniga lacagtoodii iyo waxbarashada inaan iskuulka lacagtiisa aniga bixiyo maxaad ii weydiinaysaa? Caruur kaloo idinka mudan ayaa jiro." Aad buu ugu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Shaqadaada qabso." Markaas ayay ka caroonaysaa, waxay leedahay: "Adiga qof noocay tahay?" Aad bayna uga niyad jabtay. Gabadheedii ayay wacaysaa, waxay leedahay: "Gabadheedii lacagtii lama bixinin, Caakifna wuu nagu booday, sidaas la soco, lacagtii anaga ayaa goonidiina u bixinayno." Ardaydii way murugoonayaan, laakiin Cumar ayaa fikrad cusub keenaya. Wuxuu dhahayaa: "Waxba ha walwalina, shaqo cusub ayaan raadinaynaa, sidoo kaleetana waxyaaba macmacaan ayaa jira oo meelaha aroosyada iyo aan ka iibinayno, shaqooyinkaas ayaan qabanaynaa. Adiga Oljan ah iyo waliba adiga Abika ahna lacagtiina waan sidaas ayaan ku shubaynaa." Fikirkaasna Cumar iyo Asiya way keeneen, sidii ayaa lagu dhaqaaqaya qorshihii. Markaa maalinkaasi waa loo digay ardayda oo dhan, waxaa la dhahay: "Beri imtixaanaa jiro, inaad sidaas u ogaataan." Kadibna isla maalinka way soo raacayeen, macmacaankii ayay sameynayaan. Waxaa kaloo caawinaya ninkii Duruq ahaa. Halka ayaa waxaa lasoo tegaya gurigii Aasiya iyo Cumar ayaa la wada tegaya. Halkii ayaa macmacaankii lagu habeyn, hooshii lagu qabanaya. Waxaana xitaa meesha imaanayso Xariika. Imtixaankii ayaa la wada diyaarinaya. Marka maadaama beri imtixaan la wada galayo, imtixaankii ayay diyaarsanayaan. Imtixaankii intay diyaarsanayaan, waxaa dhacayso Cumar inuu casharada u sharaxo Duruq. Isaga imtixaan ma galayo, imtixaankiisi dib ayuu u dhacay. Isaga iyo Sushi iyo sidoo kaleeto Tolka iyo gooni ayay u galayaan imtixaanka, laakiin waxaa soo horeeya oo hal mar imtixaanka wada galaya sida Beerka, Abika, Cumar, Aasiyo, sidoo kaleeto Xariika. Dadkaasoo dhan way wada galayaan imtixaankii. Imtixaankii ayaa la wada diyaarinaya. Marka Cumar ayaa u sharaxayay su-aalaha. Ninkii Oljan ahaa qash buu sameynaya, waraqada yaryar ayuu imtixaankii su-aalihii jawaabihii meesha uu ku qashanayo uu ku diyaarsanay. Dadka wax bay akhrisanayaan, laakiin isaga qash buu qoraya, uu ku mashquulsan. Cumarna wuxuu leeyahay: "Maxaad sameynaysaa?" Oljan wuxuu dhahay: "Su-aalaha aan iloobo ayaan halkan ku qoranaya." Imtixaankii way isku diyaariyeen ardaydii. Subaxdii dambe marka la gaaro, xilli dambe horta habeenkii gaarayaan, kadibna waa la kala tegayaan. Sidii ayay habeenkii ku seexanayaan. Subaxdii marka la gaaro, Shangul caruurteedii way macsalaamaysay, iyadoo macmacaan afka u wada gelisay dhammaantood. Waxaana leedahay: "Nasiib wacan, imtixaankii hala aado." Sidii ay imtixaankii kusoo aadayaan. Howlkii imtixaanka marka lasoo galo, Oo ay isku dayaan inay imtixaankii ka qayb galaan ayaa waxaa dhacayso Xariika inay dhibaato weyn sameyso. Horta macalinkii markuu imtixaankii warqadaha keeno, ardaydii wuu kala raraya, sidii awal iskula fadhiyeen maahan, wuu kala bedbedelaya, boosas cusub ayuu kala gegeenaya kulligoodii isla qolkii dhexdiisa wey. Halkaa waxaa isku soo dhawaanaya Cumar iyo Xariika. Cumar imtixaankiisii wuu ka shaqaysaday, dhammaan wixiisoo dhan way soo diyaarsaday. Markuu wixii oo dhan dhammaysta iyo inuu kaco damcay, laakiin waxaa celinayso Xariika. Waxay leedahay, "I caawi, waxaan doonayaa su-aasha u dambeysa inaad ii sheegtid, warqadii igu soo qor," bay leedahay. Warqad yar ayay u dhiibaysaa. Warqadii yare isagoo ku qorayo ayaa macalinkii ku qabanayo. Macalinkiina wuxuu u malaynaya inuu Cumar qash sameeyey, su-aalaha uu ka jawaabay dhanna uu soo qashkaasi warqadaas uu kusoo diyaarsaday. Cumar imtixaankiisii sidaas ayaa lagu kansalayaa oo warqadiisii istilaab ayaa la saarayaa, wax boondahna lama siinayo. Cumar wuxuu eedaas oo dhan dusha ka saarinaya Xariika, sababtoo Xariika ayaa waxay tiri qashkan waxa sameeyey. Macalinka ayaa wuxuu weydiinaya, "Warqadan qashka ku qoran yaa qoray?" Xariikana Cumar ayay sii baxrinaysaa iyadoo isbadbaadinayso. Waxay leedahay, "Cumar baa sidan sameeyey." Cumarna wuxuu ka caroonaya Xariika, Xariika waxay samaysay. Xariikana waxay leedahay, "Waan isbadbaadinaya, waan cabsaday, waan naxay, waxaan ku hadlayay wax kaleeta ma kala ogin, marka iga raali noqo, Cumarow." Aasiya iyo Abikana aad bay uga caroonayaan falkii Xariika samaysay. Xariika way isdifaacaysaa, waxay leedahay, "Si ku talagal uma sameynin, waan isdifaacayay, waan cabsaday, waxaan ku hadlayay wax kaleeta ma kala ogeyn, ha liiga raali noqdo." Sidii ayay Xariika ku baxaysaa. Cumar maadaama uu meesha deeq waxbarasho ku joogay, haddana uu qash sameeyey, waxaa la go'aaminayaa in iskuulkii laga saaro, iskuul kaleetana uu aado, ama deeqdii waxbarasho ayaa laga celinayaa oo isaga ayaa jeebkiisii lacagta isaga bixinaya, sidaas ayuu iskuulka ku dhiganaya. Labadaas mid weeye: inuu iskuulka isaga tago maadaama uu lacag haysanin, ilan meesha wuxuu ku joogay scholarship, maadaama qash lagu qabtayna scholarshipkii sidaas ayuu ku baaqanaya, jeebkiisuu lacagta ka baxsanaya, sidaasuu ku joogay, ama haddii kale sooma iskuul kale uu raadsanaya. Labadaa mid weeye. Cumar go'aan guddiga sare sidaasay usoo gooyeen. Arrinkaas waxay aad iyo aad uga xumaanayso gabadhii ahayd Sushi, taasoo dhowaanahan ay isku soo dhowaanayeen ninkan Cumar ah oo ninkii ahaa Kan. Isaga naftarkiisa wuxuu isku dayay inuu Sushi ka ag dhowaado, barto, si fiican u barto, waxyaaba ay ka hesho uu weydiiyo, meel isku raacan sida shaleemada oo kale iyo meelo kaleeto. Laakiin iyada ninkan hadeer uma soo jeedo, waxay u jeedaa dhanka Cumar. Cumar ayay mar walba la hadlayso. Cumarna wuxuu u sheegay inuu weli walaalkiisii geeridii walaalkiis ku timid oo weli ka murugaysan yahay, laakiin saas ay tahay nolosha la dagaalamayaan. Horeyna uu dhaqaajismay, hadalla jecel ayay halkaasi ay ku wadaagayaan. Waxaana dhahay, "Haddii aan iskuulkan ii dhacdo inaan aniga ka tago, boqor kale iyo amiir kale ayaad samaysanaysaan, gaar ahaan fasalkeena dhexdiisa." Iyadana waxay leedahay, "Adiga keliya ayaa boqorkeena ah oo amiirkeena ah, adiga leena ahaan doontid weligeed." Sidaas ayay ku dhahaysaa. Siday isku fiirfiirinayeen waa waxaad moodaa inay isjeclaan rabaan. Kadibna Sooshii fikrad cusub ayay keenaysaa si Cumar ay uga hortagto inuu iskuulkan ka tegin, maadaama iskuulka laga celin rabo. Ugu horeyn way soo baxaysaa, Caakif ayay xafiiskiisii uga imaanaysaa. Waxay leedahay, "Adeer Caakif, waxaa jirta dhib weyn. Wiilkii Cumar ahaa imtixaankii ayaa qash lagu qabtay, qashkaasna isaga ma sameynin, Xariika ayuu caawinayay. Marka sidaasoo lagu qabtay. Isagoo arday fiican, waxbarashadana ku fiican. Marka imtixaankii waa laga kansalay, hadeerna haddii markaasi deeqdii waxbarashana waa laga qaaday. Arrinkaas inaad xalisid ayaan rabaa, maadaama adiga madaxii ugu sarreeya iskuulka aad tahay. Haddii aad xalin waysidna, Cumar iskuulka uu ka tegaya, waa la ceyrinaya." Wuxuu dhahay hadduu baxan iskuulka fiican keena ayuu helaya. Arrinkaas isku murjin, haddii kaleetan isaga jeebkiisa lacag kala baxay, sidaasuu iskuulka ku joogaya. Waxay leedahay, "Adiga qalbi naxariisa ma lihid miya? Cumar walaalkiisa anaga darteena ayuu ku dhintay, cid kaloo caawinaysa ma lahan, inaa anaga caawino maxaad ku diidaysaan?" Wuxuu dhahay, "Gabar yahay, arrinkaas ha igu soo celcelinin, aniga iska iloow wixii dhacay, anigana ha igu qasbin dad aan rabin inaan caawiyo, haygu qasbin. Waxii aan caawin karo, waxaan u samayn karo waan u sameeyey, intaan kadib waxba ma sameynayo. Adigana ha igu kalifin inaan aniga naftirkaada kuusoo jiito, sababtoo gaariga oo Qadiir lagu dilay adiga iskale, gabadheyda oon markaasi xitaa sharciga darawalnimada haysanin ayaad adiga gaariga kaxay dhahday. Waxaasoo dhan anigoo adigoo kuugu soo gedin karaa. Marka kiiska adigoo dhankaada u badan yahay, gabadheyda kaliya ma ahan ee caga dhiga," ayuu yiri. Gabadhii wuu caga jugleeyey. Gabadhanna way ka qoorsatay Caakif, waxayna u malaynaysa nin fiican, laakiin haddana waxay ogaatay inuu nin xun yahay. Ninkii Duruq ahaa wuxuu waqti wacan la qaatay nin gabadhii ahayd Aasiya.
Laakiinse Kaan ayaa mar walba daba taagan. Kaan marna wuxuu ka agdhowaanayaa Aasiya, marna wuxuu ka agdhowaanayaa gabadhii Sushi ahayd. Duruqna mar walba isku arkaa Kaan iyo Aasiya, wuu maseeraa. Waxaa dhacaysa mar ay Aasiya ku maqan tahay meeshii iskuulka dhexdiisa, qaybtii walaalkeed uu ka shaqeynayay ee kafeteriga, oo hadeer yarkii Madlam ahaa uu ka shaqeeyay. Meeshaas markay fiirisaba walaalkeed ayay soo xasuusanaysaa. Kaan ayaana arrinkaas arkayo, isagana wuxuu soo xasuusanaya dhacdadii u dambeysay ee Qadiir siduu ku dhintay. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo gabadhii Aasiya ahayd, wuxuuna dhahaya: "Walaalkaa miyaad soo xasuusatay?" Iyadana haa ayay leedahay. Arrinkaas ayuu Duruq arkaya. Duruq markuu maseerana meeshii ayuu imaanaya. Kadibna Aasiya waxaa mashquulinayso gabadhii Abiika ahayd. Arrinkaas ayuu ka faa'iideysanaya Duruq, waxaana isku dayay inuu canaanto ninkii Kaan ah, wuxuuna leeyahay: "Adiga fursad gaad maa tahay? Gabadhan Aasiya maxaad og kaga ag dhowaanaysaan?" Wuxuu dhahayaa Kaan: "Adiga qalad ayaad ii fahamtay. Aasiya way murugaysnayd, anigana garab baan siinay, waan dejinayay, maskaxdan u dejinayay." Wuxuu dhahay: "Maskaxa u dejin, ha la hadlin, caawinaad ha usoo bandhigin, xataa assalaamu calaykum ha dhihin," uu leeyahay, "gabadhan ka fogow." Markaasuu Kaan wuxuu leeyahay: "Gabadha adiga ma iska leh? Markaad adiga dhihaysid qofka Aasiya ha la hadlin, adiga miyaa Aasiya iskale?" Markaasuu Duruq wuxuu leeyahay: "Haa, Aasiya anigaa iskale, waa gaclisadeyda, waa nolosheyda, ka fogow." Arrinkaas waxay maqlaysa Aasiya, waxay leedahay: "Duruq, miyaad waalatay? Sideed aniga ii lahaanaysaa? Hadalkaas oo kaleeto mar dambe kuma hadli kartid." Iyadoo caraysan ayayna fasalkiisii gashay. Kaana wuxuu dhahaya: "Weligaa gabar anigaa ku leh ha ku faanin oo ardayda kaleeto ama niman kaleeto hortooda gabadh aad adiga saaxiib la tahay inta ku fahantatid ha dhihin gabadhan aniga iskale. Gabadha waa bini aadam, shaqsi nool wey, ma ahan alaab," ayuu dhahaya. Wuu la taliyey, goobtiina wuu ka dhaqaaqay Kaan. Kaan mar walba waxaa daba taagan Duruq. Kaan wuu soo baxaya, gurigii ayuu imaanaya, raashin ayuu karsanaya. Waxaa u imaanaya Caakif, wuxuu leeyahay: "Halkan ayaad casho iyo raashin ku karsanaysaan, aniga dhib baa i haysta. Gabadhii Sushi ahayd ayaa maanta iigu timid xafiiska, waxaana ku dhahay gabadhaasi dabagal weyn ku samey, ilowsay dhacdooyinkan, laakiinse uma muuqato qof iloobay. Waxaan ka cabsanaya gabadhaasi inay markaasi laf dhoon gasho nagu noqoto oo sirteena ii kashifto iyo dhacdadii sidii Qadiir uu ku dhintay. Sababtoo Sushi intay maanta ii imaatay ayay tiri: 'Cumar caabi, dhibkaasa haysto, anagaa walaalkiis ka dilnay.' Sheeko noocaas ayay la imaatay. Maalin walbana duumo cusub ayay gabadhan iisoo dejinaysaa, ay gabadhan maa meel saartid." Markaasuu Kaan wuxuu dhahay: "Gabadhan waaba ka dareemayay dhahay, waayo mar walba waxaan isku arkaa ama aan arkaaba iyadoo Cumar ka dhawaanayso misena sanka ka galgalayso. Marka gabadhan arrimahaas aniga baan ka dareema, aabow," ayuu leey. Duruq ayaa isku arkaya, wuxuuna dhahay: "Labadiina meel aad ku sheekaysataan miyaad weyseyn? Kushiinkaad kusoo dhoomaaleysanaysaan miyaa? Sirtiina iyo sheekadiina halkan ayaad keensanaysaan?" Aad buu Duruq u canaananaya labadoodii. Caakifna wuxuu dhahay: "Adiga walaalka maxaad uga maseeraysaa? Mida kaleeta labadiina walaalo ayaa tihiin, in isgarabsatiin ayaan rabaa, maxaad mar walba isku dagaalaysaan?" Duruq wuxuu dhahay: "Aniga hal qof kaliya ila dhashta, waana Maliisa walaashay. Ninkan inuu walaalkay yahay ma aaminsani." Duruquu soo baxaya, qolkii Maliisoo imaanaya, walaashiis Maliisoo soo xasuusanaya, sawirkii qoyska iyo meesha saarnaa ayuuna daawanayay. Hooyadiis ayaa u imaanaysa, misena dhahaysa: "Waan ogahay wiilkaygiyo inaad walaashaa u xiistay, gurigan ma nuurayo walaasha Meliisa la-aanteedii." Halkaasay dhammaantoodii ku wada murugoonayaan. Duqdii Shankul ahayd saaxiibadeed ayay u sheegaysaa dhibaatada haysato, in Caakif uu ku booday, in caruurteedii waxbarasho la-aan ay sidaas ku dhici karto, maadaama Caakif lacagtii uusan bixinin. Haddaba arrinkaas ayay ka murugaysantahay. Ugu dambeyn xal ay inay helaysa ayayna u badan tahay, oo sir weyn ayay ogaan rabtaa iidii. Imtixaankii horta waa la galay, ninkii Cumar ahaa, laakiin gabadhii Sushi ayaa caawinayso. Fikrad cusub ayay keenaysaa. Waxay leedahay: "Ardaydoo dhan ayaan lacag ka aruurinaa." Oljan ayayna la hadlaysaa. Oljan fikraddii wuu ku rayaaqaya, wuuna ogolaanaya. Ardaydii ayaa lacag laga aruurinaya, waayo waxay leedahay Sushi: "Hadda ka horba arday oo tuulada ka timid ayaan sidan oo kale u caawinay. Marka Cumar lacagta laga rabo bishan waa 15,000 oo lacagta Turkiga. Marka ardayda haddii aan ka aruurino lacagtaas, inay meesha sidaasi noqoto ayaa macquul ah." Marka waxaa dhacayso in lacagtii la aruuriyo. Markii lacagtii la aruuriyana waxaa dhinaanayso marka 1500 ayaa dhinaanayso. Ninkii Tulka ahaa ayaana lacagtii buuxinaya. Tulka qof wanaagsan ayuu noqday, wuxuu jeclaaday gabadhii Jamiile ahayd. Xalqadii horena TV ayuu usoo iibiyey, maadaama Jamiila gurigii walaalaha ay ka guurtay. TV-gii laakiin way diiday, kama aysan helin. Laakiin xalqadani waxa uu keenay hadiyad kale oo aad u yar oo aad u qiimo jaban markaan, laakiin bokiskii ama baashii uu kusoo dhex riday waxay u muuqatay hadiyad qaali ah. Jamiila way diidaysaa. Wuxuu dhahay: "Hadiyadan markaad kala furtid, haddii aad ka heshid Marka waxaan kugu xirayaa hal shuruud. Shuruuddaasna waxay tahay inaad hal habeen ila soo ceshaysid oo aniga aan ku casuumo. Laakiin haddii aad hadiidan ka heli weysid, waa balan, waxaa rabtid inaan kuu sameeyo. Haddii aad doontid waan kaa fogaanaya. Hadiidii ayay kala furaysaa, waxayna noqonaysaa hadiid ay ka heshay, waana mid qiimo jaban. Waxay leedahay hadiidaha qaaliga aniga kama helo inaan ragga ka gadoomo, laakiin hadiidan waa mid ii cajabisay, waana mid raqiisa oo ii qalanta. Markaa wuxuu dhahayaa habeenkeeni cashada aad iga ballan qaaday waan isku raacina, way ogolaanaysaa. Waxaa dhacaysa kulan kale oo dhex maraya meeshii xeryihii agoomaha ayuu ku booqanaya, iyadoo halkaas caruur fara badan ku caawinayso, cunto ayay u qaybinaysay, isagana wuu la joogay, naxariisteeda ayuu arkaya. Markaa waxay leedahay aniga ma doonayo in labadeena laisku keen arko, gaar ahaan walaalaha Cumar iyo Aasiya iyo dadkaas inay isku keen arkaan ma doonayo, iyo dad ardayda iskuulka dhammaan. Wuxuu dhahay ma waxaad ka baqaysaa in xiriirkeena ay ogaadaan? Adiga xiriirkeena ayaad aqbalaysaa, laakiin dadka kaleeto waad ka qarinaysaa, soo ma ahan? Markaas Jamiila waxay qirisaa, markaas ku qarinaysaa ama ku qiranaysaa in ay markaan yarkan ka heshay, laakiinse xiriirkiisa ay doonaysa labadooda kaliya in ay ogaadaan. Qof saddexaad xiriirkaas inuu ogaado ma doonaysa Jamiila, sababtoo ah dadka agtooda Tolka wuxuu ka yahay qof xun. Markaa Tolka ilaa uu dabiicadiisii ka bedelo, dadkana uu wanaag dhankoodii ka kasbado, xushmad iyo sharafna dadka uu ka kasbado dhankooda, ma doonaysa in xiriirkaas ay public ka dhigto, dadka oo dhanna ay wada ogaadaan. Tolka wuu fahmayaa ujeedkeeda oo dhan, wuxuuna dhahaya waan isku dayaya inaan qof wanaagsan noqdo, dadka agtoodana aan xushmad ka kasbado iyo sharaf. Sidii ayuu markaan Tolka iskugu dayaya tallaabooyin fiican inuu qaado. Cumar ayaa lacagtii loo arooriyey, laakiin lacagtii 1500 ayaa dhinaatay. Ardaydii oo dhan waa iska wada arooriyeen. Cumar iyo Asiya ma ogeyn. Cumar iyo Asiya markay meesha imaadaan way la yaabayaan. Cumar wuxuu fahmaya lacagtan dartiis in loo arooriyey, aad buu ugu farxaya tallaabada ay qaaday gabadhan Sooshi ah oo janno uu ku caawiyey. Sidoo kaleetana beerka yarkii ahaa lacag fara badan ayuu bixiyey isaga. Haddaba lacagtii inta dhinneed waxaa soo dhammaystirayo Tolka oo meesha imaanayo, waxaana dhahay lacagtii anigaa soo dhammaystira, waatana lacag fara badan ayuu bixinaya. Tolka tallaabada uu qaaday waa lagu ammaanaya. Xariika meeshay taagantay wax walboo dhacay way ujeedaa, laakiin way ka murugaysantay, mana hadli karta, lacagna ma dhiibeyso, ilaan waxba ma haysata iiday. Walaalkeed Cumarna idaa baxarkan gelisay heer waxbarashadiisii iskuulka xitaa laga saaro oo ku sigtay, laakiin Sushi ayaa badbaadisay oo qorshahan keentay. Sushi aad buu uga mahad celinaya Cumar, wuxuuna dhahay talaba fiican ayaa qaatay, qof aad iyo gabar aad iyo aad u fiican ayaa tahay buu leeyay, waliba gacantuu ka qabsanaya. Iyadana halaas ayayba ku faraxsan tahay iyo siduu u ammaanaya. Sidoo kaleetan maamulihii iyo Caakif oo isla jiran ayaa meeshii soo marayaan, waxayna dhahayn halkan maxaa ka dhacayo? Maamulaha iyo Caakif waxaa loo sheegaya in Cumar arrinkiisii la xaliyey, lacagtiina ardayda laga arooriyey, Cumarna uusan iskuulka ka tegaynin. Caakif iyo maamulahaba arrinkaas way ku farxayaan, laakiin Shangol og markaana waxay ogaanaysaa sirtii. Shangol waxay la joogtaa ninkeedii oo TV isla daawanayay. Ninkii ayaa gudaha galay. Shangol taleefankeedii ayay ku mashquulaysaa. Marka wuxuu dhahay taleefan cusub ayaad bakeysatay. Waxay leedahay taleefankan qashin qubkan kasoo helay, Caakif iyo qoyskiisii ay qashinka isa garideen, anna waan soo qato, waan dayactiray. Taleefankii ayay muuqaalkii daawanaysaa si qarsoodii. Qolka intay gasho muuqaalkii markay aragtay aad bay u naxaysaa. Durba waxay go'aansanaysaa inay Caakif habeennimadaas la kulanto. Gurigiisa intay ugu tagtay qabsanaysaa, waxay leedahay muxuu yahay muuqaalkani? Ilana Qadiir idinkaa dilay, waadna qarinayseen, soo ma ahan? Marka ayuu gabadhii uu togtogaya, Shangol buu togtogaya, wuu soo wadaya, meel cidla ayuu keenaya, waxay oo dhan ayuu u sharaxaya, laakiin xoogaa been ayuu ku daraya. Wuxuu leeyahay gabadhiida ayaa shilkaasi gelisay Qadiir, Qadiirna gabadhiida gaarigii wada ayuu ku dhintay oo shilkaas sidaasuu ku galay Qadiir. Kadibna gabadhiida isoo wacduu leeyay. Wuxuu ka qarinaya sababta Qadiir uu habeenkaas u ordayay iyo sida isaga Caakifa meesha ku imaado ayuu ka qarinaya. In Qadiir sirtii weyneyd uu ogaaday iyo qaabka aabiis uu ku dhintay ayuu ka qarinaya Shangol, laakiin wuxuu u sheegay in Qadiir uu sababsaday gacantii Maliisa. Marka arrinkaas ayuu u sheegaya, wax walba ayuu Shangol fahamsiinaya. Waxaana leeyahay gabadhiidii xitaa way waalatay, aniga gabadhiida dir ciqaabta way maraysaa oo hadeer afar derbi ayay ku dhex jirtaa. Marka Shangoley, laba arrin ayaan kuu soo bandhigaya. Labadaas arrin waxay tahay midda koowaad inaad inta ka baxdid oo booliiska u tagtid, wax walbana aad booliiska u tusisid, muuqaalka tusid, wax walbana aad u sheegtid, kaama hor istaagayo ley. Midda labaadna waxay tahay inaad arrinkan qarisid, ani adiga sir inoo ahaato, bedelkeedna caruurtaas walaalaha aan caawino, nolol fiican ayaan dhex gelinayaa. Guriga hadeer aad degan tihiin Aniga iskale gurigaas, anigaa iibsaday, laakiin aniga waa idinka qariyay inaan gurigaas idinku soo celiyo. Wiilkayga ayaa idinku markaas igu qasbay, kadibna gurigii waan iibiyey, sidaas gurigii idinkugu soo celiyey. Markaas ayay fahmaysaa. Waxay leedahay, adiga muu aha qofkana soo wacay? Waxay leedahay, wuxuu dhahayaa haan, laakiin hadda waxaan doonaya gurigaas inaan idinku wareejiyo. Sabar loogadii wax walbaan idinku wareejinaya. Caruurtaasna gurigaas xunka waad kasoo saaraysaa, waxaad dejinaysaa guriga weyn ee adiga aad degan tahay. Gurigaasaad wada degaysaan, guri qurux badan weeye, waan idin dhisayeen. Haddaad doontaan guri kale ayaan idin iibinayaan. Marka waxaan doonaya gurigaas inaad wada degtaan dhammaantiini, lacagna waan idin siinayaan. Marka arrinkan sirta inaad qarisid baan doonaya iyo Qadiir siduu ku dhintay. Ma doonayo qof kaleeto inuu ogaado. Aniga adiga heshiiskaas inuuna dhex mara ayaan rabaa. Haddii aad diidid sooma xor ayaad u tahay, booliska waad tegi kartaa. Haddaba Shangol waxay go'aansanaysaa inay arrinkan qariso, dalabkii Caakifna ay aqbasho. Sidii ayuu gurigii uga wareejinaya, xoogaa lacag fiicanna wuu siinaya. Wuxuu leeyahay, arrinkaas cidaad u sheegi kartid ma lahan, muuqaalkaasna gebi ahaantiis waad ciribtiraysaa. Way ogolaanaysaa. Sidii ayuu Caakif ku baxay. Shangol arrinkii way la xumaanaysaa. Qabrigii Qadiir ayay imaanaysaa iyadoo Qadiir cafiska dalbanayso. Waxay leedahay, Qadiirow, tallaabo kale iima banaaneyn inaan arrinkan sameeyo ayaa ila fiican. Haddii aan Cumar iyo adeerka aan arrinkan u sheego, intay caroodaan ayay weerarayaan Caakif, kadibna waxaa macquula Caakif inuu dilo ama iska aamusiyo ama dhib kaleeto haddana uu dhaco. Ma doonayo dhib kaleeto inuu dhaco. Sida awgeedii walaalaha dartooda ayaan arrinkan u yeelay, sidanna aan ku aqbalay. Marka wiilkayga Qadiiro iska kii cafi beeleeda. Way iska oynaysaa Shangol. Sidii ayay Shangol ku aqbashay. Dhinaca kaleeto Beerka iyo Abika way isku soo dhowaan rabeen. Waxaa markan isku soo dhaweynaya Oljan, waayo Beerka wuxuu leeyahay, waxaan soo gatay game cusub, waxyaabo cusub ayaan kaysaduu leeyahay. Marka ayuu Oljan wuxuu leeyahay, haddii aan guriga kuugu soo booqana ka waran? Beerka wuxuu dhahay, imaada labadiinaba. Abikana way ogolanaysa. Abika waxay leedahay, hadduuba Oljan i raacayo, hooyo ima diidayso. Mar baa jirto duqda isku qabanaysa xalqada bilowgeeda, xilli ay Abika u caraysnayd. Waxayna Beerka uga caraysnayd maadaama Beerka aabihiisii oo sabab u ahaa in Abika aabaheedii shaqadii xafiiska iskuulka uu ka hayay oo waayey. Arrinkaasay uga caraysnayd xalqadii hore, sidaan wada ognahay. Laakiin isaga mar walba uu soo wacaya, taleefaanka kama qabanayso. Guriguu mar ugu imaanaya, daaqadii ama darishad intuu usoo istaago wuxuu dhahay, 100 jeer baan kusoo wacay, missed callkaada, missed callkayga waad aragtay, igama qabanaysid, maxaa dhacay? Waxaa leedahay, waan kuu caraysnaa, maxaa halkan ku keenay? Isagoo toogtoogaya duqdii Shangol ahayd maqlayso, waxay canaananaysaa, meeshan isaga tag beelayda. Duqay ayaa xitaa soo baxay. Wuxuu dhahay, wiilkayga, maxaad xilligan saq dhexe habeenimo guriga ku keenay? Wuxuu dhahayaa, cashare iyo waxyaabo noocaas ayaan u imaaday. Duqdii Shangol ayaaba daboolayso, badbaadinayso. Kadib waayo iyada waxay diidan tahay in odayga uu sirtan ogaaday in labadan oo xiriir ka dhexeeyay. Kadibna waxay diraysaa wiilkii, gabadheedana hoostay ka canaananaysaa. Waxay leedahay, aabba hadduu arrinkan ogaado, anigii adeeba nama dhaafaye, gabaryaha caga dhigay tiri. Haddaba kulanka labaad ee dhex marayo, Oljan ayaa soo kaxinaya walaashii inay meel ay raacaysaa. Been ayuu dhahay. Sidii ayuu kusoo waday. Gurigii Beerka ayaa la imaanaya, halkaasaa lagu wada baashaalaya. Beerka hooyadiis ayay isbaranayaan. Duqda marka hore waxay ugu malaynaysaa labadan caruur ee meesha imaadeen waa Oljan iyo Abika inay cid lacag leh ka dhashteen oo iyaga u qalmaan bay u malaynaysay. Way soo dhaweynaysaa. Kadibna caruurtii meeshay ku wada baashaalayeen waa Beerka, Oljan iyo Abika. Gamekii markay wada ciyaaraan kadib ayaa cabitaan loo keenaya. Duqdii meesha imaanaysaa, waxay ku bilaabaysaa wareysi. Waxay leedahay, hooyadiin aabihiina bal iiga sheekeeyay. Markaasi Oljan iyo Abika afka furanayaan, waxay uga sheekeynayaan in hooyadood ay ka shaqayso guriga Marwane Beed oo guriga Caakif ay shaqaale ka tahay, aabahoodna uu dhulka tirtiro ama dhulka nadaafiyo, iskuulkan uu ka shaqaale ka yahay. Arrinkaas markay ogaato aad bay uga naxaysaa. Gabadhii shaqaalaha iyada u shaqaynaysay kala sheekaysanaysaa oo waxay leedahay, wiilkayga cid dad daruuf badan oo faqiiriin ah oo masaakiin ayuu guriga keeno, saaxiib leeyahay, weliba gabadhoodii ayuu jecel yahay, uu saaxiib ka dhigtay. Bal wiilkayga wuxuu sameynaya arka. Iyadoo leh ayaa si lama filaan ah Oljan dhageysanaya hadalkoodii. Kadibna taleefankiisa intuu meesha cod ka saaro ayuu kas uga tegaya. Walaashiis ayuu soo kaxinaya. Wuxuu leeyahay, caloosha liga soo bax. Sidii ayuu walaashiis ku waday. Kadib markay dibadda u baxaan ayuu dhahay, taleefankaygii ayaan iloobay. Taleefankii ayuu u noqonaya, waana taleefankii codka uu ku duubay wooyey. Inuu codkooda duubo ayuu ugu talagalay. Codkaasna waxaa ku duuban Beerka iyo hooyadiisii oo murmayaan. Waxayna duqda leedahay, maxaa dadkan ku daba dhigay? Maxaa dadkan saaxiib ogala noqotay? Maxaa gabadhan aad u jecesho ku daba dhigay? Ma dad aad la seextid ayaad iskuulka ka weysay? Faqiiriintan oo masaakiinta guriga iisoo gelisay soo ma ahan? Duqdii oo wiilkeedii ku qaylinaysa ayaa codkii meesha laga maqlayaa. Abika aad bay u niyad jabaysaa codkaasi markay maqasho, waayo duqda waxay u malaynaysa qof fiican inay tahay, laakiin wejigeeda dhabta hadeer way ogaatay.
Sidii ayay idii walaalkeed oo niyad jabsan kusoo baxayan, beerka naftarkiisa uu ka xumaanaya sida loola dhaqmay gabadhii uu jeclaa iyo walaalkeedii. Sidaas horta arrinkaas way ku dhacday. Dhinaca kaleeto, duqdii Shangol ahayd cunto fara badan ayay soo iibinaysaa, waayo lacag waa lasii, guriga lasii. Markan xoogaa noloshoodii saray u kacday, caruurtii ayay cunto usoo iibinaysaa. Waxay leedahay: "Wax barta, anigana cuntada idin karinaya." Cuntadii ayay u karinaysaa. Marka iyadoo murugaysan, markii sawirka Qadiir ay aragtaba, waxay leedahay: "Qadiiro, iga raali noqo." Sidii ayay cuntada ugu samaysay Shangol iyadoo murugaysan. Dhinaca kaleetana Aasi iyo Duruq lamaana ayay noqdeen. Mar kaleeto way heshiiyeen, lamaana ayay noqdeen kuwaasi. Sidoo kaleetana natiijadii imtixaanka waa lasoo dhejiyey. Xariika way ku dhacday imtixaankii. Sidoo kaleetana Oljan si dirqi ayuu ku baasay oo ku badbaaday. Kaalinta koowaadna waxaa gashay Aasiya oo si fiican uga shaqaysay imtixaankii. Laakiin Cumar wax natiijaha lama siinin isaga. Sidaan idiin sheegnay, imtixaankiisii waa la kansalay. Ugu dambeyn Shangol waxay aad iyo aad uga qajiloonaysaa waxa ay samaysay iyo lacagtii aqbashay. Waxaana leedahay: "Waxaan caruurta siinaya dhiiggii walaalkood, lacagtii dhiigga walaalkood ayaan siinaya," beeleeda. Aad bay uga murugoynaysaa. Ugu dambeynna xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Shangol oo iska aamustay, sirtiina qarisay walaalihii. Arrinkaas inay ka xumaanaysaa, inkastoo is leedahay lacag xun ayaad siisay oo lacagtii walaalaha dhiigooda, haddana wax is leedahay sidan ayaa wanaagsan inaan sirtooda aan sirta qariyo, cidna aysan ogaanin, sidaas bay leedahay. Laakiin muuqaalkani ama xalqadani muuqaalka ugu qiiraha badan waa marka Aasiya Cumar ee walaalkoodii Qadiir la hadlayaan. Sidaan wada ogeyn, Aasiya cod bay u duubtaa walaalkeed, iyadoo habeen habeenada ka mid a codkii u duubis ayaa Cumar ku qabanaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaad samaynaysaa?" Waxay leedahay: "Haddii aan kuu sheego waxaad ileedahay waad waalantahay." Wuxuu dhahay: "Kuma dhahay, bal ii sheeg." Waxay leedahay: "Walaalkii ayaan la hadlayay, taleefaanka cod ayaan u duubayay, Qadiir baan la hadlayay," bay leedahay. Isagiina markaas ayuu taleefaankii qabsanaya. Wuxuu dhahay: "Anigana walaalkeygaan la hadlaya." Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, waana muuqaalka ugu qiiro badan xalqada oo dhan. Cumar taleefaankii ayuu qabsanaya, codkii ayuu walaalkiis Qadiir u duubaya. Wuxuu dhahay: "Walaalkeygiyo, nolosheenii sidaad nooga tagtay, nolol xun ayaan galan, laakiin anigii Aasii waan dadaaloonaa in badanna, ilaa haddana ismaynan dhiibin, nolosha waan la dagaalamaynaa. Gabadhii xariika ahaydna qaladkaas iga gasho, imtixaankaygii ayay sidaas u gashay, anigoo imtixaankaygii si fiican uga shaqeeyay, iskuulkaygii waxbarashadeeda halis bay gelisoo," leeyahay. Walaalkiis ayuu u dacwoonaya. Marka hadalladaas waa kuwa qiiro badan. Xalqadda meeshay ku dhamata, daawadayaasha qiimaha badan, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.